Daawadayaal, halkan aan ku sugnahay waa bartamaha magaalada Beledweyne. Waxay cabsi xooggan ay soo food saartay qayb ka mid ah gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa bajaajta. Waxay gaadiidleyda, gaar ahaan bajaajta, ay sheegeen in cabsi xooggan ay soo food saartay kadib dhicitaan fara badan oo loo geysanayay qaybo ka mid ah gaadiidleyda bajaajta. Waa kuwan ayagoo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn kana warbixiyey dhibaatada ay dareemayaan.
Bismillah, haddii aan ku bilaabo, labadan biri waxaa soo noqnoqday bajaajyo la kala dhacaa. Waxaasna waxaa keenay amni darro darteed. Awal waxay ahayd taleefona la dhacayay, kii laga dhaco taleefon bajaaduu dhacayaa. Kii hadda waxaa u dambeysay nin bajaad dhacay, wuxuu yidhi waxaa leega qaatay dhala qamraa, qoodha iyo xerada dhala qamraa ee gaari dhamuu socdo isku mid ah. Wuu ijaartay. Markuu meeshuu rabo tegeyna wuxuu sameeyey ninkii milkiilaha uu ka teg bajaadda uu yidhi, wuu ka tegey. Kii waa soo baxay, dhinaciisuu tegey, bajaad kaluu dhacay asigoo wato nin oo askari oo si soo sheegaya. Kii laga dhacaya waxaa yidhi nin askari oo soo wato uu yidhi. Kii dhacayne waa shacab, nin shacab ma dhici kariye moogta. Adeegsiga xataa waxay noqotay dhanka ciidanka, xataa way noqotay, maadaama ninkii la dhaco dhanka ninkii walaalkiisoo qoray wato oo askariye oo leeyahay kaalay caawi. Marka waxaa dhihi lahay Beledweyne waa hal gobol, gobolkaas mataqaana gobol dhaqaalo badan ma lahan. Nin kasta hal doolar racdayna, halkii doolar racdayna haddii oo racsin oo yidhaa maadi kari waa dhib. Ninkii oo racsin jooga hadduu yidhaa bari maadi kari waa dhib. Marka dadki waa walaalo. Waxaan dhihi lahay mataqaanaa kii bajaad laga dhaco asigoo bajaad dhicin inuu cabashada keeno iyo saldhigga iyo dadkii walaala uu yidhaahdo nimayow saa wax dhahnaa gaarigii waa la dhacee. Laakiin haddii uu yidhaahdo waa lay dhacay, aniga qabiil hebel ay dhacay, bajaaj raadina qasri la baneey waa. Xataa xalay waxaa arkayay wiil yar oo bajaad laga dhacay, tali kiraystay, asigana dhacay laba bajaad, hal bajaad laga dhacay, labuu dhacay. Waa qalad waxaas. Dadka walaalo waay, waa masaakiin. Wallaahi aniga mid baa goobjoog ahay, kii laga qaatay oo dhahayey nin askariyo ii soo watay shuqul kumeli dhahayay. Waxaa isku geynay saldhigga, isku geynay yar yar oo wiil yar oo bajaadka ka dhacayay. Wiilkiina waa matiday, ciidamo uu wacday. Ciidamadii waxay yidhaheen maxay tahay ciidamada hadda Xamar laga keenay? Waxay yidhaheen Beledweyne, hal Beledweyne ku ogeyne, laba Beledweyne miya? Kabacdi waxaan idhi niyow nimankaan waxaa isku geyn kartaa saldhigga, saldhiggaa la isku geeyey.
Dhaca magaalka oo ka socotaniyo waxaa waaye quraxsan horta, gaar ahaan heegana deganaa, ma fahanti? Mootayaashan micnaha kala dhacitaanka iyo waxaan oo laisku hayo qallaasada iyo waxaas iyo mootayaasha laga kala dhacayo inaan nagala daya u baahnaan lahay. Isbuucan gudahooda adiga haddii u badnaata adiga shan mooto camal waa micnaha haddii laisku soo dego. Micnaha dadkaan dhaca geysanayana waxaa waaye qofba qof oo macnaha raadsadaa soo maha? Inaan marka qofkaas qofka oo raadsanayo inuu naga daayo u baahnaan lahay. Micnaha hadda ayaga ay ka shaqeeyaan oo macnaha hadda aan ogahay ma laha, laakiin waxaa waaye inaa mootayaasha la kala dhacayo bis ayaan ogahay, anigana gaar ahaan bajaajley ah soo maha?
Neew dhaca mootada waa jiraa. Xaafadaha qaar lama aadi karo, sida Buundaweyn, Howlwadaag, Raadeer oo dhanka Qoofiyo xigta. Dhacaas waa jiraa ilaa Kalabeerana mootooyinka la geeyaa. Maamulkeena xabaa ka qaba waaye, booliis ma jiro. Federaalka booliis meesha u keeno, wax booliis ma jiraan. Ilaa iyo afar mooto oo booliisku wax ka qaba waa militariga lamakalaha ku xareey, haa, xareys oo militariga xoogga dalka Soomaaliya u xareysan yihiin. Booliisna waxba qaba waaye. Meesha booliis ma joogo, dowladda Soomaaliya booliis ha keento. Dhaqdhaqaaqa waa fadhiyaa, wax dhaqaaqaya ma laha. Xaafadaha qaar lama aadaha. Adee xaafadaha nin walba xaafadiisu aadahaa bis. Ma wax isku gudbi kara male, way kala xiran tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.